Waad mahadsantihiin reer Xayaabley. Waxaad sheegteen 12 kaarti inaad tihiin. Aad bay u ballaaran tahay Xayaabley oo ilaa kolkaad halkaa antu anexkan wuxuu xakumaa ilaa Barwaaqo ayuu xakumaa. Donc waa Balbale ya jajabka. Kolka waa magaalo Balbaladii labaad oo kale weeyaan. Kolka waxa weeyaan horta khayr weeyaan intaad ku joogtiinna dee horta waa wanaag intaad joogtiin ba noqda. Waxay anexkana hawlo hore soo gashay ilaa 73, 93-kii oo LBB-du shaqada hawsha uwadaysay hor socodka waddanka, walaalnimada, nabadgelyada intaba. Kolka waxa weeyaan kolba qoon baa soo korayey oo dee soo gaarayay heerkii ay iyagu hawlaha u gelayeen aabayaasheen dee si wanaagsan oo iyo dee lagu soo gaarsiiyeen waddankii oo dee nabadgelya. Annaguna maanta waajibaadkeeni kaya ilaa ka hawlgalka waa inuu garto horta nabadgelyadu waxa ugu horeysa inay tahay. Qofku hadduu nabadgelyada qiimaha garanayn, wax kale ma qiiman karayo, nolosha ma qiiman karayo, dhalinimada ma qiiman karayo, biyaha ma qiiman karayo, iskoolka ma qiiman karayo, waxba ma qiiman karayo. Marka kow waxa weeyaan dhalinta waxaan ka codsanaynaa horta inay intan ay yihiin ama ma malayn inay Xayaabley dee magaceedii dee inta anugu waxaan doonaynaa war Xayaabley dee hadday teraan ku doodayso 500 oo jeer waraaqada ka soo samayso oo shantaa boqolna ka baartigaa soo galaan, markaa ma wada hadli karnaa. Waxa weye dad baartiga dibadda ka jooga anagu aabo ma noqon karayo. Kolka waxa weye baartiga qabashadiisa waa meel baarti baan dhex joognaa, hilib baan soconnaa. Anagu waxaan doonaya dadna aaminsan oo berina iyaga dee iyaguna aan aamino oo aan wada shaqayno. Aneskii waad arkaysaa hawlaha maanta waddanka ka socda. Dhalintu waa inay garato kii wax u qabanaya iyo kii wax ka duminaya. Waan anagu waan isku kalsoonnahay inaan teeraankan hadday noqoto iyo teeraan laba hadday noqotaba inaa dhalinta loo buuxinayo ballanteeda. Iyaguna ballantay loo buuxinayo waxa weeyaan baartigan inay soo buuxiyaan baan doonaynaa. Marka kala go' ma dhici karayso dee, waxa inaan kala go'no ma dhici karayso. Waxbaad weydiinaysiin, xusbi ahaan baad u weydiisanaysiin, wadani ahaan baad u weydiisan kartiin. Kolkaan halkan ka baxo oo nin wadani aan ahay oo dibiteeda ummadda u dhexeeya waa noqon karaa. Eese waxa weyn horta xisbigii adkeynayay nabadgelyada, horumarka adkeynayay iyaan dhex joognaa. Kolka waxa weeyaan dee nin kastoo dhalinyaraba hadduu doono inuu horumarka adkeeyo, uu nabadgelyada adkeeyo, uu walaalnimada adkeeyo, waa inuu horta xisbigii uu isagu soo maamul ka noqdaa, uu kaarkii baartiga goostaa, uu dhalintii baartiga noqdaa, uu u adeegaa, na soo dhex joogsadaa. Nagabad buu markaa noqonayaa dee isaga waa haddii doona mas-uul buu ka noqonayaa dhalintii kale oo shirarkii baartigu dhex galay. Kolkaa taa baan aniguna naga codsanaynaa. Waa sir waxaan ii sheegayo, 500 jeena ka soo saxeexa waraaqad teeraankaa waan ku doodaynaa dhahada usoo diray RBB-da. Annaguna jawaabtii waan ka bixi doonaa ya oo jawaab cad baan ka bixin doonaa. Bureau politique waa la galay shir oo kan nii sheegay wax dheer maaha teeraankan oo dowladda wax dheer kama qaadanayso, nin kale jago kala la siin karaa. Kolkaa waxa weyn hawsha waa hawl aan gali karayno. Ta kalete shaqalaydu waddankaa ka jirto, waddano kalena way ka jirtaa. Eese waxa weyn horta iskoolka iyay ka bilaabaysaa shaqalaydu. Iskoolkii intii ka dhacday iyo intii ka dhicin waa in la kala eego. Haddii la wada doonayo inaan iskoolkii aan wada professor wada noqono oo maad wada samayno amba taktar aan doonayo inaan wada noqono, wax wada dhacaysa ma. Waddankan wuxuu u baahan yahay shaqaale gacanta farsamada. Waa inaan runta la isku sheego, waa in nidaamka iskoolkan lagu wadana aan isku dayno sidii 50% dhalinta lagu wicin lahaa farsamada gacanta oo shaqooyin 90% way helayaan shaqada. Ninkii farsamada gacanta garanaya wuu helaya. Talabaad, xagga afka, xero military baa lagu garab joogtaa, boqolkiiba xero military oo Maraykan la garab joogta. Dee haddaad dhalintii reer Jabuuti Ingiriis, af Ingiriis ba hadday baranayn, waa dhibaato. Kolka waxa weyn taana waa qorshe labaad oo inaad lasoo bandhigaa ama baartiga dhexdiisa ama baartiga dabadiisa sidii 6 bilood oo Ingiriisiya loo gelin lahaa kuwa la doonayo inay amba Maraykan Dadka Maraykanka u shaqo tagaan, kuwa af Carabiga bartay ee barkood maanta horta dowladdu mid bay ku mahadsan tahay, waana maanta been in laga sheego oo la yidhaahdo dowladdu hoos bay u dhigtay diin iyo af Carabi, oo maanta rag culimo ah oo dowladdu aamintay ay been ka sheegaanna waa wax caqli darraa. 10-kaa sannadood iyo dhowr iyo tobankaa sannadood madaxweynuhu hayo, waa la garanayaa diinta halka la gaarsiiyey, waa la garanayaa Carabidana halka la gaarsiiyey. Culammadii soo baxday iyo raggii soo baxay maanta iyaga ayaa dowladda heerka sare ah. Kii 40 ku qaadinaya qaadiga laga dhigayay maanta 230 ku qaatayo, xaakimka maxkamadda yuu lamid yahay. Kolkaa waxa weeye dowladda halkaa soo gaarsiisay ma wax xumaysanaysa, wax fiican. Dee ninka garan la ee been ka sheegay muxuu yahay ninkaas? Kolkaa waxa weeye kuwaasi dee inayna khaldin, ay odhanin dowladdan waa dowlad gaala ah, waa dowlad yuhuud ah. Shalay yuhuud may ahayd, way dhex joogeen ay ka hadlayeen, waa been. Kolkaa waxa weeye halkaa waxaa timiday kursidoon iyo dandoon iyo danaysi. Taana waddanku dhalintu maanta haddaad waddanka jeceshihiin ka foojinaada, horta waddankiina daafaca. Wadannimada waxa aad qaaliya lamana helo wadannimada. Waxa weyn horta waxa inaad wadannimada aad la kobciyo oo qalbigiinu ay ku kobcdo weeyaan. Taana baartiigu waa inuu waan dhexdeeda waan eegi doonaa, amba iskoolada haddii tolina calanka la salaamo ayaan isku rogi doonaa. Waa qorsho meesha noo yaalla in wadaninimada la xoojiyo. Marka ninka wadaniga wadanimada aada loo kobciyo, dee beri tole ninkii dhagax kuma ahayo iskoolkiisii, gaari dowladeedu ambulance dhagax laguma hayo, ku booliisana dhagax laguma hayo, oo dowlad buu adeegaya. Qofku waa inaan fahmno wixii ummad u adeegaya iyo wixii ummad aan u adeegaya. Taas waa dhan waanadii guuda dhexdeena aan siinayno. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, anagu waxaan isku dayaynaa sidii ilinkii loo mariyey dee ninigu hagaajino. Ta kaleeta iskoolada ee kurda isku arkaa, ka jaamacadda dhigta waa inuu ka liiseyga ugu dhigo, ka liiseygana waa inuu ka kolleejka u dhigo, ka kolleejka waa inuu dhigo ka école primaire. Taasi waa qorshe idinka nii taala sidaad gacmaha isku qabsan lahaydin. Anaguna wixii kaleeta deeday aad uga baahan tihiin aad leedihiin war halkaan wax ku dhiganahay, bal wax nagala soo gala joogsada. Dee taasi waxay u taallaa baartigeedna soo weydiista, qorshihii la yimaada oo dhexdiina isgacan qabta wixii iskoo dhiganaya. Biyaha walaalkay baa ka soo hadlay, soo qora, préfet baad leedihiin, communeka ninka socdaad leedihiin, chef quartier baad leedihiin, dadkaasi waa inay soo qoraan. Annagana baartiga dadkii ku jira dee waxaasi waa wax xagga sare tagaya, waana biyahaasi aan waxaan naga yidhi Balbala biyihii iyo xabeelihii way u socdaan baan naga yidhi. Haddii dib loo gooyey dee waa shaqa labaade soo sheega, odayada quartierga soo sheegaan, préfetga waa soo sheego. Ta kaleete waxaa maskarada ka hadlaya, maskaradu communeka xakunta waa qolada ugu hooseysan waaga dhowey. Kolka anu waxaan jeclahay quartier kastaba dadkii ka socday waa inay dhex galaan tartanka dowladda hoose. Dadkii maanta nimatalaya xayaablihii ku dhex jiray dowladda hoose, waayo way ku dhex jiraan dowladda hoose, iyagu waa inay nin noqdaan afhayeenkii oo maskaradan lacagaa la bixiyey maskarada barhkood lagu hagaajiyey. Tanna qorshaheegu in la dhex geliyo oo meerka magaalada ay ku xiran tahay iyo ministerka arrimaha gudaha, wasaaradda sahra ee solidaritega iyo iyadna dhan ka soo gali karta. Kolkaa taana waa wax si fududba lagu dhamayn karayo oo caafimaadka iyay ka daba tahay, ishay ka daba tahay. Waxaan ogaa waagii raad oo ninka Cabdiraxmaan Txki walaalkeena maskaradiiyo dhulka daqsigu socda iyuu dadka geeyo isku taswiirayay. Markii meer laga dhigana maskaradii wax ma ka qabtay Cabdiraxmaan Tx? Maan weydiiyey dee hay ninkaa run buu sheegaya mise been buu sheegaya? Kolkaa waxa weeyana inaan shaqo badan baa taalla, shaqadaana sidaan u qaban lahayn xisbiga dhexdiisa ayaan kaga wada qaban doonaa. Aabayaasha waxaan leenahay dikada haddaad sheegateen iyo haddaad biyo sheegateen iyo haddaad maskarad ka hadasheen, waxaaba wax qorshaha noo taalla ee programka maanta. Aniga waxa halkan i keenay walaalahay baa dee maanta niimilaa wasiiradii ama waan mateli karaa kuwii baartiga yaan la socda oo waraaqihii waa kuwa socda, raggii fulinta ee wararka sheegay waa halkan jooga, videoyadii baa taalla. Waxaasoo dhan waa war tabaya, warkiinu ma olay. Kolka annaga ayaa qaadanoo tabinayna. Waxaanse naga codsanaynaa walaalnimada iyo nabadgelyadu waxay ku jirtaa wadannimada. Wadannimada hala daafaco. Kuwa walaalaheena ee dibadaha ka hadlayna kolley way iska soo hoyan doonaane, Waqtigeegaan sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.